Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi, waxaana iigu marti ah barnaamijka maanta Sheekh Maxamed Shariif oo xubin ka ah guddiga la tacaalidda muslimiinta ee dalka Kenya ee cudurka COVID-19, ahna imaamka iyo khadiibka masjidka Mujtamac ee ku yaala xaafadda Islii. Sheikha barnaamijka ayuu marti ku yahay, waxaana wax ka weydiin doonaa, maadaama uu xubin ka yahay guddiga muslimiinta ee la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka Kenya, qaabka guddigani loo aas-aasay, baahida keentay in guddigani la aas-aaso iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu qabanayo muslimiinta u dhinta ama laga hela cudurka COVID-19. Sheekh Maxamed Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee Horn Cable.
Dhawahay Cabdishakuur, waa mahadsantahay.
Intaan u gelin guddiga aad ka mid tahay iyo waxyaabaha aan kaa weydiinayo, Sheekh Maxamed Bashiir waa kuma horta hore?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacayga waa Maxamed Shariif Cabdiwahaab, imaamka iyo khatiibka Masjid Almujtamac, ahna xubin ma arkaysa ka tirsan guddiga National Muslim COVID-19 Response Team ma arkaysa ee dalka Kenya. Guddigan, Cabdishakuur, wuxuu ma arkaysaa aas-aasmay ama uu samaysmay markii la xaqiijiyey xanuunka kan inuu Africa guud ahaan soo gaaray, iyadoo la yaqiinsan yahay inuu dalka Kenya Africa ka tirsanaan doono oo uu soo gaari doono. Inahaas iyo maalmahaas ayuu guddiga kan suubsamay, wuxuuna ka kooban yahay guddiga kan dhaqaatiirta ama associationka ma arkaysa dhaqaatiirta muslimiinta ee dalka Kenya, imaamyada ee masaajida waaweyn ee dalka Kenya, ma arkaysa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya ee loo yaqaano SUPKEM madaxdiisii iyo sekretaradiisii, iyo ma arkaysa aqoon-yahanka muslimiinta ee jaamacadaha ma arkaysa ka ah madax iyo macalimiin intaba yaa isku yimaaday shir lagu qabtay Masjidka Alhuda, ma arkaysa xaafadda South B, magaalada Nairobi. Waxaa la yidhi waxaa laga maarmaan ah in ma arkaysa layska arko muslimiinta haddii ay cununkan xanuunkan ama cudurkan u dhintaan, iyadoo markaasna ay jirtay su-aal ka imaaday wasaaradda caafimaadka oo ay leedahay: haddii qof uu u dhinto xanuunka kan, muslimiinta seen wax yeelina? Lianna waxaa jirta process ay maraan muslimiinta qofka muslimka hadduu dhinto, iyadoo laga cabsanaya xanuunka kan hadduu qofka dhinto processka caadigaana la marsiiyo inuu xanuunka kan ama cudurka kan uu faafo. Marka waxaa jirtay dalab ka yimaaday wasaaradda caafimaadka oo ay la soo xiriireen dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo imaamyada muslimiinta oo ay leeyihiin: waxaan rabnaa arrintaa inaad tala naga siisaan, war midaysan naga siisaan oo lagula tacaalo meydka qofka muslimka ah ee Kenyaanka dalkao dhan hadduu u dhinto. Marka waxaa laga maarmaan noqotay in la helay qaab ama process midaysan dalkan Kenya oo dhan haddii qof uu xanuunka kan u dhinto, iyadoo la kala qaadaynin countiga ama gobolka u dhintay, hal process oo wasaaradda caafimaadka kula tacaasho. Arrintaas way iska kaashan hayaan golaha sare ee muslimiinta ee dalka Kenya, SUPKEM loo yaqaano, iyadana xarun ku leh county walba oo dalka kan ah, iyo ma arkaysaa golaha imaamyada iyo golaha dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Marka intaasa waxaa lasoo saaray communique midaysan oo qofka muslimka hadduu xanuunka kan u dhinto oo uu marahayo arkaysa. Saasuu marka guddiga kan ku subsamay, inahaas ayuuna ma arkaysaa u istaagahay marka koowaad.
Qaab noocee ah ayaad uga jawaabtaan baahida dadka muslimiinta ah, maadaama aad tihiin guddiga muslimiinta ee la tacaalidda cudurka COVID-19 dalka Kenya? Qaab noocee ah ayaad uga jawaabtaan baahida, seese ku ogaataan?
Waa su-aal muhiim ah. Marka hore waxaa loo kala qaaday qofka xanuunka kan u geeriyoonhayo inuu ku geeriyoodo isbitaal ama inuu ku geeriyoodo guri. Hadduu isbitaal ku geeriyoodaan ku hormarhayaa, wasaaradda caafimaadka iyo markaas dhakhaatiirtaas la xiriirhayaan. Markay confirm gareeyaan xanuunka kan qofka haya inuu COVID-19 ahaa, qofka ugu horreeya ama ay wacahayaan waxaa waye number baa jirta la suubiyey oo wasaaradda caafimaadka ay suubisay. Wasaaradda caafimaadka ay wacahayaan, wasaaradda caafimaadka ay annaka marka nala soo xiriirayso. County walboo la joogo iyo meel walba, hadday Nairobi tahay, hadday Mombasa tahay, waxaa jirto dhalinyaro la tababaray oo loo tababaray habka ay meydka ula wareegahayaan. Shaqada ugu weyn ee qabanaysa wasaaradda caafimaadka waxaa weeye in ay xaqiijiso qofka kan inuu u dhinto COVID-19 oo ay tirada ku daraan. Kadibna waxaa jirta bac weyn oo la suubiyo oo qofka kan meydka ay gelinhayaan. Mar bacda hadday geliyaan oo ay xiraan, lama furi karo, waa seal wey, mar dib looma furi karo. Kadibba waxay wacahayaan masaajidka ugu dhow ee volunteer dhalinyaro volunteer oo tababaran ay joogaan. Waxay dhalinyaradaas haystaan qalabkii bay xiran yihiin PPE la dhahayay oo xanuunka ka difaacahayay. Way tababaran yihiin meydkan si loo qaadi lahaa, loogu gabagabayn lahaa, loogu tukan lahaa, kadibna Ilahi waa kure loo duugi lahaa. Baabuur u khaasa bay haystaan, sanitizer bay haystaan oo markiiba isku buufiyaan ama gaarigoodii ay ku buufiyaan.
Ma arkaysa? Marka guddigaasay la soo xiriirahayaan ama ma arkaysa imaamyadaas oo diyaarsan oo county walba iyo masaajid walba tiim bay suubsadeen tababaran. Kadib annaga wasaaradda caafimaadka kala wareegina. Wasaaradda caafimaadkana intaa kaagama hareyso, xubno iyo leedahay iyadana ku raacahaya ilaa qabuurihii kula aadahayo. Markii xataa la duugo meydka, dhalinyaradan dharkaas xiran dharkii bay ka bixinayaan, dharkii kala wareegahay wasaaradda caafimaadka la wareegaya oo soo gubahayo oo waddo kale marsiinayo. Waa hadduu meydka ku dhinto isbitaal. Haddii uu meydka ku dhinto guri, waxaa laga codsaday ama wacyigelin loo suubiyey, in badan aan kala hadalnay dadka in ay la soo xiriiraan dadka u tababaran xanuunka kan la tacaalidiisii ama ku shaqo leh. Iyakaa marka laga rabaa inay mas'uuliyad dareemaan, in aysan ula tacaamulin meydkan meydkii caadiga ahaa, oo aysan dhihin hebel baa naga dhintay oo meesha jaam iyo buuq uusan dhicin oo qofkii ku duubtuubsamin oo markiiba iyakaa laga rabaa inay xiriir suubiyaan oo ay ka fogaadaan, deedna annaka aan imaano, Ilahay processkiina uu maro. Alxamdulilah, meydka qaarkood haddii ay suuragal tahay dhaqmada lagu guuleysta, haddii kale in loo gebagabeeyo. Muhiimadda waxaa weeye walaa tulquu biydikum ila tahluka, inaan halaag lagu dhicin. Mostlyna dhaqaatiirta iyo WHO waxay xaqiijiyeen cudurkan inuu faafahayo. Marka muhiimad ma keenayso hal qof oo dhintay in uu cudurkii faafo. Muhiimadda waxaa weeye in xikmo la isticmaalo, xanuunkii ma arkaysa Ilahay waa kuure laga hortago, qofkii inuu ku ekaado la isku dayo oo familka geeri badan iyo murugo badan meesha uusan ka xasin.
Marka aada xaqiijisaan in qofkan uu u dhintay cudurka COVID-19 uuna muslim yahay, intaas markaad xaqiijisaan, qaab noocee ayaa meydka u dhaqdaan?
Cabdishakuur, haddii ay wasaaradda caafimaadka siilka la sheegahay ku xirto meydkaas, suuragal maaha inuu helo wax la yihahda dhaqmo. Dhowr meyd baana jira ilaa hadda dhaqmo aanan helin. Laakiin hadduu siilka wasaaradda caafimaadka intuusan ku xirin ka hor la helo, dhowr ruuxan garanayaa jirto dhaqmo. Waxaa jirta fardu kifaaya la dhaqo, in meydkii biyaha la wada gaarsiiyo, kadibna dadka dhaqayan ay dharkii xiran yihiin, PPI ga ay xiran yihiin, meydka biyaha ay wada gaarsiiyaan. Tafsiilkii hore in loo weysaysiiyo oo loo istijeeyo oo meydka saabuun badan lagu dhaqo oo la gedgediyo inay dhicin baa dhici karta. Laakiin fardu kifaayaha inuu xasilo oo meydka dhaqmo guud uu helo. Hadday dhici weydo, in loo gabagabeeyo, ma arkaysa? Kadib Ilahay waa kuweyne bacdaas seeta lagu xiro, haddana dadkii PPI ga ilaa afar ruux, shan ruux ay ka kooban yihiin, iikun baa qaadahaya meydkii. Bacda ay ku xiran yihiin wuxuu leeyahay xargo, ma arkaysa, ayuu leeyahay. Naxashkii iyo gaarigii bay ku qaadahayaan, sanitizerna waa isku daba wadaan. Familka markii hore waxaa lasoo saaray ilaa 15 ruux in ay raaci karaan, laakiin ku tukashadu waxaa loo baneeyey meydka markii la duwo kadib in number badan ay ku yimaadaan oo ay ku tukadaan. Laakiin inta meydada hadda aan aragnay ilaa sideed, ma arkaysaa, number ku dhow iyo xaafadda Islii ka xasilay. Dhammaan familada sharcigu Soomaalida way jibinhayeen, 60 bay ku imaanayeen, 50 bay ku imaanahayeen, mana reebi kartid. Qofkan asagaa laga rabaa in uu mas'uuliyad dareemo, xanuunkan khatartiisana uu dareemo, hadday taxadar tahayna asaga inuu dareemo ayaa la doonhayaa. Wada shaqayn inay xagga, ma arkaysaa, bulshada ka yimaado. Kadib meydka isagoo gaariga saaran baa qiblada loo jeedinhayaa, bartaasaa loogu tukanhayaa. Intaan Langata qabuuraheeda la gelin, banaan weyn buu leeyahay, banaankaasaa loogu tukadaa. Kadib gaariga wuxuu ku dhawaanayaa godkii, wiilashan dharka xiran oo volunteerka tababaran unba haddana qaadaya oo ilkii gelinhayo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in mar haddii bacda lagu xidho meydka aan wax tukasho ah ama dhaqmaha aysan jirin. Maadaama adinka guddiga aad tihiin oo nilku soo wargeliyey in qofkan muslimka ah uu u dhinto cudurkaas, waajibna ay tahay in adinka aada la wareegtaan, maxaa keenaya in bacda lagu xidho ama wasaaradda caafimaadka ay bacda ku xirto?
Yani wasaaradda caafimaadka waxaa jirta markii hore wax laisu qabsaday oo wasaaradda caafimaadka waxay tiri haddii dhaqmo tahay anigaa dhaqaayo, waxay tiri haddii ay tahay in meydka la dhaqo anagaa, leanna iig wasaaradda caafimaadka mas'uuliyadda waxaa saarana cudurkan inuusan faafin, qofka kan geeriyooday inuu cudurka ku ekaado. Mas'uuliyad noocaas ayaa wasaaradda caafimaadka saaran. Marka waxay ku dadaalahayaan in iika waajibaadkii u istaagaan. Annaguna haddii aan nahay respondkii, ma arkaysa, ama arrintii dadkii ka jawaabahayay, eheladii iyo dadkii muslimiinta ayaan waxaan rabnaa inaan ku qancino in wax walba oo process oo qofka muslimka marahayo uu meydkan marahayo, aysan iiga fududaanin oo aysan meydka waan dhaqanaynaa intay dhihin oo ay biyo badan iyo alxamdulilah ma arkay wax badan inay isdaba marinin. Marka siilkaasi ita xataa dhowr ruux waxaa jirta oo siilkaas wasaaradda caafimaad ku xirtay, laakiin alxamdulilah Cabdishakuur, kiisaska Nairobi iyo Mombasa aan ku hayno waxaa Ilaahay mahadiisa dhaqaatiirta wasaaradda caafimaadka ka socota waa dhaqaatiir muslimiin ah. Meydkii marka iikaaba dhaqahayaba in badan aan aragnay iikoo meydkii xalay oo kale la dhaqay oo siilkii lagu xiro, laleeyahay idinka waxaa idin taalown in aad qaadaan ood ku tukataan ood dugtaan. Marka alxamdulilah, waana muhiimadda ay leedahay markay ku leeyihiin dhaqaatiir muslimiina in la helo. Yani waxay caddaatay baahidaas iyada in ay aad iyo aad muhiim u tahay xanuunkan kan gudihiisa bay caddaatay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Shariif. Waxaa jira dhowr qof oo Soomaali ah oo isbitaallo ka mid a gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ku geeriyooday, kuwaasoo markii hore ehelkooda aan loo sheegin inay qabaan cudurkaas, balse ay u geeyeen cuduro kale isbitaalka.
Inuu ka daweeyo, balse markuu qofka dhintay ilaa iyo dhowr qof ay sheegeen in qofka markuu dhinta la dhahay cudurkii u dhinto oo askar iyo wasaaradda caafimaadka inta loogu wacay dadkii ehelka ahaa ayaga naftikooda la karantiilay. Ma jiraan baaritaan ka madax bannaan isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka oo adinka aad awood u leedihin inaad samaysaan si aad u xaqiijisaan cabashada dadka?
Cabdishakuur, maya, wax baaritaan oo annaga u madax bannaanahay oo leenahay lama arko. Waxa ugu weyn annaga aan ka fikirayna wuxuu ahaa qofka muslimka haddii uu dhinto see loo xaqiijiya inuu processkii u maro, leanna dowladda qaar baa waxaa jirta, Cabdishakuur, meydka ula tacaamulay hadduu qofba dhinto in ay gubaan, yani meyd wadamo qaarkoodna in meydka laga kala cararo. Marka taasa anaga ka jawaabaynay, laakiin wax anaga caafimaad oon u madax bannaanay oon hayna lama arko. Caafimaadka wasaaradda caafimaadka weliba guddiga public health la yiraahdo ee u suubiyeen unbaa la gooni ah. Marka midda kale, wax macno weyn keeni mayso bedelkii la halaagsami lahaa ama dad badan xanuunkii qaadi lahaayeen. Waxaan qabaa aniga in ay u arkaanba in xataa la dulminhayo ama yani laga xaglinahayo. Taxadarka mar walba waxba, lianna khayrku waxba kaa dhibi maayo, shartun baa ma arkaysa.
Cabashadaas marka adinka midii soo gaar?
Cabashadaas, Cabdishakuur, in badan maanan arkin, laakiin hal iyo laba inaan aragno waa dhici kartaa. Oo xabashada weliba ugu weyn annagaan aragno wuxuu ahaa xagga karantiilka. Familkii markii qof uu xanuunka kan u geeriyoodo ee si fiican loo duugo, waxaa wasaaradda caafimaadka mas'uuliyaddeedu ay tahay dadkii la tacaamulaya inay karantiilaan. Markii ugu horreysay karantiilku waxaa og tahay inuu lacag ahaa ama qarash ahaa, qofku uu lacag ku seexan hayay. Alxamdulilah, baarlamaankii baa fadhiistay, xildhibaano muslimiin iyo kuwo kale waa ka qayliyeen arrintaas suuragal maaha, dowladdii baa la wareegtay qarashka iyada ahayd. Hadda cabashada ugu weyn wuxuu ka taagan yahay, Cabdishakuur, karantiilka dowladdu ay ku sheegtay 14 beri waa uu ka badan yahay. Waxaan haynaa dad ilaa 20 maalmood karantiilka sii marahaya. Markaan la xiriirinaya leeyihin weli baaritaan baa socda, yani mainkii waa Nairobi, magacyada intay wada yaalaan. Mombasa oo kale dad ba hadda nagala soo xiriiraya oo weli karantiil ku jira. Dad waxaa jira videoyaal soo duubay xaalad adag iyagoo ku jira, laakiin durba waa laga jawaabaa. Yani looma muhiimaduna ama ugu dambeyn waxa meesha aan ka fahmayn waxaa weeye xanuunkan looma diyaarsanayn, yani dalku iyo dadkaba iyo wasaaradda caafimaadkaba iyo yani dadka ka wada shaqeynaya uma diyaarsanayn. Marka khaladaadka noocaasiyad oo kale waa dhici karaa, waa soo noqon karahaya.
Guddiga aad ku jirtid oo xubinta aad ka tahay ee muslimiinta, guud ahaan koontiyada dalka oo dhan muu ka jiraa mise waa Nairobi iyo Mombasa?
Guddiga marka hore, Cabdishakuur, wuxuu ka suubsamay Nairobi, laakiin alxamdulilah markii dambe waxaa suuragal noqotay in dalka oo dhan uu ku baaho. Yani wasaaradda caafimaadka waxay u subisay guddiga dhalinyaro ka tirsan oo volunteer ah bay tababar u subisay. Tababarkaas yani Jamia baa lagu qabtay, South B baa lagu qabtay. Kadib dhalinyaradii ikay la tababaray, dowladdu alxamdulilah waxayna siisay fasax dhaqdhaqaaq aan ku socon karno, ku safri karno. Waxaa lagu aaday Mombasa, waxay ku aadeen Kisumu, Nakuru, Eldoret, ilaa laga xaqiijiyo 47-kii county dalku ka koobnaa in laga helo dhalinyaro diyaarsan oo u diyaarsan in ay meydkaas la tacaamulaan. Midda kale, waxaa jira SUPKEM baa meesha joogta oo golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya, oo iyadana Ilaahay waa ku royin county walba xafiis ku leh. Golihii imaamyada ayaa sidoo kale jira oo iyakana mostly countiyada waaweyn ay muslimiinta u badan yihiin xafiisyo ku leh, iyo wasaaraddii caafimaadka oo iyada xarun walba xarun ku leh. Meel walboon tagnana, Cashkuur, waxaa Ilaahay mahadiisaa in loo tagay dhalinyaro dhaqaatiir ah oo weliba soo kacay, barbaar ah oo muslimiin ah oo nooc walba leh. Aad bayna arrintaa noo farxad gelisay sida runtaa, arrintaana qeyb weyn bay ka qaadatay.
Xaafadan Islii oo aan inta badan ognahay inay Soomaali u badan tahay oo ganacsiyo kala duwan uu ka jiro, haddana uu saaran yahay bandow, dhowr tiro oo dad Soomaali ah oo waxaa la sheegay xaafadan u dhintay cudurkaas. Adinka ahaan ilaa iyo imise qof oo Soomaali ah oo u dhintay cudurkan xaafadda Islii ayaa laidin sheegay ama aada xaqiijiseen?
Cabdishakuur, kheer Allah ku siiyo. Horta Islii waxaa moodaa in uu yani xaggii wasaaradda caafimaadka iyo markii la fiiriyo inuu countiyadii kale iyo xaafadihii kale ka markiisa ka tira badan yahay, ama ha noqoto arrin siyaasadeed ama xaqiiqa ha noqoto, waxay noqotaba Islii ilaa hadda dadka xanuunka kan loo duugay oo COVID-19 oo xaqiiqsan waa ilaa sideed ruux. Numberkaasna waa dareemi karta xoogaa inuu yaro durugsan yahay. Marka kulley dadku ehelku waxaa laga yaabaa inay sheegtaan xanuunka qofkan uu geeriyooday inuusan COVID-19 ahayn. Dad qaar baa ku doodaya qofkan kansar buu qabay, dad qaar baa ku doodaya qofkan sokor buu qabay. Waxaase xaqiiqo ah xanuunka kan qof xanuun hore u qabay hadduu ku dhaco inuu qofka u nuglaanahayo. Wixiina haddii dhaqaatiir xaqiijiyaan, warka yaalla waxaa weeye un dhakhtarka warkiisa in la raaco. Marka ilaa hadda sideed baa ka rajis garaysan Islii in ay xanuunka kan COVID-19 u geeriyoodeen oo guddigana ay la tacaamuleen, dugdugtoodii ay wax ka ogaayeen.
Waa gartay. Ma jiraan marka dad Soomaali ah ama Kenyaan ah oo muslimiin ah oo cudurka inta ku dhaca ayagoon wasaaradda caafimaadka wicin adinka toos idinla soo xiriiro oo idin sheega, ma jiraan?
Ha, way jiraan. Dad waxaa jira yani iskaga shakiya.
Xanuunka kan qofkii calaamadihiisa ay ku arkayaan. Mathalan qof waxaa jiray hadda Mombasa nagala soo xiriiray, sokor buu qabay. Calaamadihii cudurka kanna Ilaahay waa kuu roon yahay, waa lagu arkay. Marka taxadar iyo wasaaraddii ayaan ma arkaysa ula xiriirna oo symptom iyo calaamadihii iyo wixii baa lagu arkay, kadibna waa laga qaadaa. Marka dad saas oo kaleeta oo si close wasaaraddii iyo guddiga ula shaqeynahay oo fahansan xanuunka ka uu leeyahay ama khatarta cudurka kan uu leeyahay waa jiraan, waana aga mahad celinayna walow aysan badnayn.
Ma jiraan marka ka guddi ahaan guddigan muslimiinta ee la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka Kenya, ma jiraan marmarka qaar caqabado ama dhibaatooyin adinka idinsoo wajaha oo ah ku saabsan cudurkaas ama waxyaaba adinka idin dhiba?
Su-aal aad iyo aad muhiim u wey. Caqabaduhu way jiraan. Yani guddigu markii hore markuu subsamay wuxuu filahayay ama rajeynahayay in ay ka helaan taageero ganacsatada muslimiinta ee dalka Kenya. Alxamdulilah, kambaniyaal waaweyn iyo ganacsadayaal waaweyn waxaa jira taageeray, lianna wasaaradda caafimaadku iyadaaba qarash raadinaysa oo ay kula tacaasho xanuunkan. Marka guddigu waxaa jira dhalinyaro uu tababaray oo si dar Ilaahay u shaqeysa ama volunteer. Dhalinyaradaas walowba lacag aysan qaadanin, waxa ugu weyn ama ugu muhiimsan u baahan karaan waxa weeye markii maid confirm ah oo COVID-19 soo duug la yirahdo inay dharka xirtaan. Yacni karashku 3000 iyo 5000 ayuu u dhexeeya, $30 ilaa $50 ayuu u dhexeeya qalabka halka mar la xiranayo. Waxaana mar walba laga maarmaanaya in la helo shan ruux oo dharkii wada xiran. Dharkaasna markii hawshu ka dhamaadaan markiiba waa la gubahaya, mar kale lama isticmaalahay. Waad dareemi kartaa marka kaysasku haddii ay bataan in loo baahan yahay markiiba shan ruux oo dharkii xiran. Marmihii ugu horreysay ehelka iyo qaraabada ayaan dhehina iska bixiya, laakiin haddii Nairobi ehelka uu joogo ama Mombasa uu joogo, waxaa laga yaabaa inuu yahay qoys ladan oo dhaqaale haysta. Waxaa dhici karta qoysas qaarkood inaysan dhaqaalahaas haynin, oo mathalan qofkii ku geeriyooday Eldoret ama Nakuru ama ma arkaysa xaafado kale oo ma arkaysa dhaqaalahaas aysan haysanin, xanuunkiina uu confirm yahay. Marka guddigu dhalinyaradooda si aga jawaabaan markaasoo kale ma yaqaanaan haddii aysan dharkii haysanin oo aysan ganacsatadii Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo Kenyaanka ee muslimiinta ahba aysan taageerin. Waa jiraan hay'ado iyo ma arkaysa organizationna qaar ka jawaabay, keene ma arkaysa mask, qaarkood dharkii bay keeneen, qaarkood qarashkii lagu safrahayay bay keeneen, qaarkood xarumihii bay la wareegeen inay keenayaan lagu tababarahay dadka ma arkaysa dhalinyarada ah. Marka haddii hataa la helay dhalinyaro volunteer ah diyaarsan, marar qaarkood caqabadaha wuxuu naga soo wajahaa in dharkii ama qalabkii la xiranhayay uu yaraado. Midda kale, ninka dhalinyarada ee volunteerka ah maanta haddii la waco oo uu meyd duugo, beri la waco oo uu meyd duugo, waxaa dhici karta meydka shanaad inuu ka jawaabi waayo, lianna wax dhiirigeliyo ama tashjiiciyo qofka kan ma haysto. Qofka wasaaradda caafimaadka u shaqeeya waxaa laga yaabaa in uu mar walba dhiirigelin wasaaradda caafimaadka ka haysto, laakiin ninkan dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa inuu safar hayo, countiyada kale dalka la aadahayo, tababar loo suubinhayo. Marka ilaa hadda isxilqaan unbaa wax lagu waday, waana ugu baaqayan oo fursaddan ka faa'iidaysanhayo guddigaas, maadaama hawsha adag ay u taagan yihiin oo naftii ilaalinteeda ay u taagan yihiin, in ay ka jawaabaan ganacsatada iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay iyo organizationada. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay in ay gacan ka geystaan. Waxbana waajib maha qarash bas la dhiibo. Qalabkii baad soo gadi kartaa, maskii baad keeni kartaa, gloves baa loo baahan yahay, PPI waa loo yaqaanaa ayaa la keeni karaa. Ma arkaysa, intaas waa aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maadaama caqabadahaas oo dhan ay jiraan, ka guddi ahaan mala xiriirteen ganacsatada xaafadda Islii, maadaama xaafadan Islii ganacsi badan ay Soomaalidu ku leedahay? Soomaalida ganacsatada ee xaafadan degan ma la xiriirteen mise fariin ma gaarsiiseen?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Waxaa jirta guddiga markuu suubsamay kadib inuu isqaybiyey. Waxaa la isku qaybiyey qeyb wasaaradda caafimaadka si close ah oo dhow ula shaqeysa oo dhakhaatiirtay u badnaayeen, oo dhakhaatiirta, qeyb mediaha. Aniga alxamdulilah waxaan ka tirsanaa guddiga mediaha la hadlasha, haddii ay tahay ma arkeysa idaacadaha maxalliga iyo idaacadaha ma arkeysa internationalka ka wacyigelisa ummadda guud ahaan muslimiinta. Waxaa kaloo jira guddi finance oo ma arkeysa dhaqaale raadiyey. Guddigaas waxaa jirta ganacsado badan inuu la kulmay, organizationo badan inay la kulmeen. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii, alxamdulilah, dadka lala kulmay ay kamid ahaayeen. Wanaagga ay suubiyeen waxaa kamid ah inay imaamyadii isu keeneen xaafadda, ma arkeysa sisterska inay ka shaqeeyeen inay xaafadaha ma arkeysa imaamyadooda isu keenaan, la wacyigeliyo, loo sheego xaalka siduu u yahay, haddii kiis noocaas oo kale nambarada ay la soo xiriiri karaan iyo siday ula jawaabi karaan. Yacni dadkii la arkay ayuu ka tirsanaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Siday uga jawaabeenna dabcan aniga macluumaad kama hayo, waxaan ogaan kara qaybta financiga unbaa ogaan karahaya.
Guddigiina maadaama uu ka turjumayo muslimiinta guud ee dalkan ku nool, adigana hadda aad xaafadda Islii xubin kamid ah xaafadda Islii aad ku sugan tahay, ma jiraan xaafadan Islii wacyigelin dadka aad ku wacyigelinaysaan dhibaatada cudurkan iyo haddii ay arkaan qof qaba ama qof u dhintay, ma kay wacyigelisaan oo?
Alxamdulilah, Cabdishakuur, meesha ugu muhiimsan ee wacyigelinta laga soo bilin lahaa masaajidday ahayd, laakiin wanaag masaajidda waa naga xiran yihiin.
Laakiin waxaan mar isku daynay in aan imaamyada ku dhahno, marka aadaantaan, aadaanka kadib kelimo 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ah adoo microphone kuu shiday meeshaa ka jeedi, ugu yaraan xaafadda deriska ha maqlaan. Waxaa kaloo mar la suubiyey, imaamyadoo dhan baa laisku keenay, idaacadahan maxalliga ee sida Star FM iyo ma arkaysa telefishinada oo kaleeta iyo yaan dhowr kulan u qabanay oon ka hadalnay oon ka sheegnay, ilaa hataa ma arkaysa international BBC dii kulli waan la hadalnay. Marka hadda sida ugu muhiimsan waxaa weeye in aan isku qaybinay TVyada dalka, ha ahaadaan maxalli iyo ha ahaadaan caalami, inaan ka hadalno. Waxa meesha ugu fiicanna waxay ahaan lahayd masaajidda, laakiin meeshii masaajidihii waa naga xiran yihiin. Marka sidaasaan dadka fariinta ku gaarsiinaa. Alxamdulilah, ilaa hadda wada shaqayntu ma xuma.
Waa gartay sheekh, weli barnaamijkii muuqaalka bulshada ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaad sheegtay caqabado badan in guddigiinan uu la kulmo ama ay hortaagan yihiin. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya waxaa jiro dhaqaalo dowladda ay ku siisa ama ay hay'ado caalami ah ay ku bixiyaan la tacaalidda cudurka COVID-19. Maadaama wasaaradda caafimaadka aada la shaqeyneysaan, shaqadii wasaaradda caafimaadkana qayb ka mid aad qabanaysaan, ma jiraan wax dhaqaalaha idinku taageera?
Wasaaradda caafimaadka, Cabdishakuur, wax dhaqaala ilaa hadda kamaanan arkin. Laakiin in ay haddii aan tala siino oo kale talada anada qaataan. Mathalan guddiga markuu shiray oo kale communique adag oo dheer buu soo saaray oo dalka o dhan lagu dabaqay. Arrintaas oo kale inay dalka ku dabaqaan, inay xurmeeyaan oo ina maqlaan, in dhaqaatiirtoodii yani ay khibrad iyo trainingna siiyaan, howlo qaarkood iskaashi ah waa laga yaabaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dalkan ku sugannahay Africa markuu maadaama uu ka tirsan yahay si gooni aan uu dalka Kenya u siin yahay, in guud ahaan xaaladeeda aan qiyaasi karno wax dhaqaalo oo nool ma jiraan. Markii horena guddigan markuu suubsamahayay, arrinta ugu weyn lala soo hadal qaaday wuxuu war seen nafsadaanada u badbaadinaa, haddii aan dhimanana see nafsadii xurmadeeda loo ilaaliyaa oo walaqad karamnaa bani aadamadeeda loo xaqiijiyaa oo meydkaas loo duugaa. Marka muhiimadda guddiga u suubsama waxay ahayd in muslimiinta dalka Kenya si safety ah ay ku duugmaan haddii ay dhintaan, haddii ay nool yihiin si sharaf ay ku noolaadaan, wuxuu wasaaradoodii ay kaashanhayaan. Macno weyn ma keenaysa marka in wasaaraddu hadda Ilaahay waa ku wax dhaqaale xataa laga filo.
Waxaa jira, maadaama aad sheegtay in wax dhaqaalaha aysan idin siinin ama ay idinku taakuleenin, qalabkoo kale oo dhibaatada ay ka taagan tahay, maadaama aad sheegtay wax dhaqaale ah xitaa qofkii aan bixinayn inuu qalabka uu ku saacido, ma jiraan wax qalab ah oo si bilaash ah ay idinku siisay, maadaama qalabka wasaaradda caafimaadka wadamo iyo dowladda Kenya ay ku deeqday?
Wasaaradda caafimaadka markii la dhaho, Cabdishakuur, waxay ka jawaabaysa waa 47-ka county ee dalka wey. Si gooni ah waxaa laga yaabaa in aysan dad waxba u siinin, laakiin haddii la dhaho isbitaal hebel iyo dhaqaatiir hebel iyo ma arkaysaa yani county walbo inay ka jawaabaan iyo isku dayahayaan, xarun walbo ama isbitaal weyn ay ku leeyihiin xarunta dowladda inay ka jawaabaan bay isku dayahayaan. Marka baahi gooni ah ma jirin taas annagan baa, laakiin wasaaradda caafimaadka waxa ugu weyn aan kaga mahad celinayna waxaa kamid ah matalan isu socodka oo kale. Waxaad ogtahay dalka inuu kala xiran yahay, Nairobi aan laga bixi karin, Mombasa aan la geli karin. Guddigan dadka ka tirsan ee trainingka ee tababarada subiyo xorriyad bay u haystaan inay safraan. Matalan wasaaradda caafimaadka waxaa jirta qoraalle ay siisay, warqada ay siisay ku xaqiijinaysa inay safri karaan, meel ka xiran male. Marka Mombasa tagaan, Eldoret bay tagaan. Wada shaqayn noocaas oo kaleeta ah yani way jiraan, laakiin wada shaqayn kale oo dharkii inay nagu caawiyaan oo kaleeta ma jirin.
Waxaad sheegtay in guddiga ganacsatada xaafadda Islii weli uusan idinka soo gaarin wax taakuleen ah. Ma jiraan kambaniyada ku yaalla xaafadan Islii oo ay leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, ayaga naftirkooda baahidiina muu sheegteen?
Maadaama aan aniga hadda xubinta ka media u qaabilsanaa oo communicationka aan ku jiray, waxaa weye guddiga finance maalin walba ayuu kulmaa. Waxaa jirta PayPal in la suubiyey, M-Pesa in la suubiyey, account in la furay. Marka macluumaadka oo ku saabsan dhaqaalaha sida looga helayo waxaan ogahay in lala kulmay, process loo suubiyey, warqado loo qoray baan ogahay, laakiin si ay ga soo jawaabeen macluumaadkaas ma hayo.
Maxaa fariin ah oo dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya ee ku nool xaafadan Islii, maadaama cudurka wadanka uu kusii faafayo, maalintii shalay ahayd u dambeysana kiisaskii ugu badnaa lasoo bandhigo ilaa iyo 100 iyo dhowr qof ahaa, maxaa fariin ah oo usoo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Cabdishakuur, fariinta ugu weyn waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ilaa hadda inay jiraan dad Soomaaliyeed oo xaafadan Islii ama guud ahaan Kenya ku nool oo inkirsan inuu cudurka ama xanuunka uu jiro. Waxaan dhihi lahaa khayrka wax la yiraahdo waxba kaama dhibayo, laakiin sharka u tulhayso. Waxaan leeyahay fariimaha iyo Ilaahay waa ku run yahay habdhaqanka ama habraaca ee wasaaradda caafimaadka bixinayso inaan dabaqno, haddii ay tahay kala fogaasho, haddii ay tahay inaan salaanta yareyno, haddii ay tahay kulamada inaan yareyno. Waxaa hadda lagu fikirayaa in dalkii la furo. Waxaa dhici karta xarun Islii inay tahay xarun ganacsi oo aad iyo aad loo yimaado. Yacni aan xaqiijino in aan annaga ka hortagga xanuunka suubino. Daa'imanna waxaa weeye mahmaahdu cajiibkeed waxay ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Daaweynta waxaa ka khayr badan in sheyga kan la iska ilaaliyo. Marka nin walba hadduu dadaalo Oo haddii calaamado la arkana lala soo xiriiro. Yani dad qaarkood waxaa dhici karta karantiilka inay ka cabsadaan, Cabshakuur. Yani waxaan dhihi lahaa yaa laga cabsanin. Alxamdulilah, dowladda meelaha ay suubisay meelo fiican wey oo nadaafadooda fiican tahay. Ebelna qarash baa la iska qaadi jiray, hadda qarash ma jiro. Xafur iyo wax baa loo keenaya hadda dad aan ognahay oo soonkan karantiilnaa. Qofka haddii calaamadihii lagu arko, yaa laga cabsanin in wasaaraddii iyo guddiga lala soo xiriiro in karantiin la geliyo. Yuu dhuumanin, yuu ma arkaysa u arkin in meel khatar ah la geenhayo. Caafimaadkiisana la badbaadinhayaa, dadka kale ee ehelkii iyo qaraabadii caafimaadkoodana waa la ilaalinhayaa. Dadka weliba waxaa u badan Soomaalida, guryaha waayeelaa noo jiifa, aabayaal iyo hooyooyin baa noo jiifa. Marka dhammaanteen mas-uuliyad baana saaran. Nin walba hadduu marka mas-uuliyadda qeybteedii uu dareemo, waxaan qabaa inaan xanuunkan si safety ah anagoo dhan aga wada badbaadi karna wey. Waxaa kaloon kusoo gabagabayn lahaa, xanuunkan ama daacuunkan daacuun lamida wuxuu xasilay waqtigii saxaabada ay noolaayeen dhulkan Sham. Camwaas, daacuunka Camwaas buu caan ku ah magacaas. Urdun iyo waxaa madax ka ahaa Abu Cubeyda. Saxaabada marka ayada dhulkaas waxaa khilaafka muslimiinta waxaa hayay Sayidina Cumar. Yani Abu Cubeyda waxaa la dhahaa xanuunka buu u geeriyooday. Waxaa kaga dambeeyey Sayidina Mucaad ibnu Jabal, asagana waxaa la dhahaa xanuunkan ayuu u geeriyooday. Kadib waxaa ka dambeeyey oo qabtay khilaafada ama ma arkaysa xilkii ama waalidii muslimiinta Sayidina Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas wuxuu dhahaa bal yiri, war cudurkan wuxuuna helahayaa markaan isku soo aruurno ee buuraha aan kala fuurno, aan kala fogaano, aan kala tagno. Waxaa la dhahaa xikmadiisii waxay keentay asagana inuu badbaado, dadkii uu maamulahayana xanuunka cudurka inay ka badbaadaan. Marka iyaysan macno ma arkaysa keenin in xanuunkii loo wada geeriyoodo, inaan kala fogaano oo isku dayno inaan soo afjarno. Oo ma arkaysa halhaysiga dalka wuxuu noqday commercial corona. Inaan insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka rajeynaya inaan caqabadaasi guud wada dhaafno.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Shariif. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, xaafadan Islii waxay ka tirsan tahay degmada Kamukunji. Sidaad ogtahay, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ayaa xildhibaanka xaafadda ah ama degmada ah. Ma la xiriirteen asaga mise la kulanteen, maadaama guddiga muslimiinta ee cudurka COVID-19 ee dalka Kenya aad tihiin?
Xaafadda Isli si gooni ah ulamaanan xiriirin. Guddigan waxaad ogtahay inuu yahay national level, waa dalkoo dhan. Marka meeshii aan u aragnay inay laga maarmaantay in madaxdooda lala xiriiro, si gooni ah unbaa la xiriirina. Laakiin xaafadan Islii maysan dhicin in aan xildhibaanka si gooni u raadino. Laakiin alxamdulilah, guddiga ganacsatada yaa ma arkaysa si dhow noola shaqeynaysay. Mar ay xaafadda guddiga soo booqdeen, ika kusoo dhaweeyay xaafadda, imaamyada u kulmiyey, ika ma arkaysa u suubiyey processkaas. Marka maadaama uu dalkoo dhan ka jiro, meeshii ay si gooni u arkaan inay laga maarmaantay in madaxdooda la xiriira mooyaane, maysan dhicin ma arkaysa in waxaana si close ama si aad iyo aad u dhow loola shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaan xasuustaa hataa mar saddex kulan, afar kulan aan leen inaan wasiirka caafimaadka ula hadalnay, asagana uu ihtimaam gooni ah siinhayay inuu maqlo muslimiinta inuu warkoodii ma arkaysa, maadaama ay wasaaradda caafimaadka hawshan ay aad iyo aad u khusaysa wey.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka martida iigu ahaa Sheekh Maxamed Shariif oo xubin ka mid ah guddiga Islaamka ee la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dalka Kenya, ahna imaamka iyo khadiibka masjidka Mujtamac ee ku yaala xaafadda Islii. Sheekh Maxamed Shariif, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay iyo fariinta wacyigelinta ah aad bulshada aada u gudbisay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxda badan ba iga gacan siinayay saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.